Muhiimadda maanta aan meeshaan usoo istaagnay usoo istaagay waxay ahayd midii ugu muhiimsanayd oo ah in bulshadan gobolka Banaadir iyo booliiska ay wada shaqeeyaan. Runtii, sidaa la socotaan, booliiska ama cid kastoo amni ka shaqaysaa uba waxaysan qaban karin ayay qaban karaan bulshadu, maxaa yeelay waxay joogaan goob kasta, guri kasta iyo waddo kasta. Haddii bulsho iyo booliis wada shaqaynaya la helana, Soomaaliyana amnigay noqonaysaa, caasimadda Muqdishona amnigay noqonaysaa. Waxaan adkaynayaa in aysan noqonin xafladdan inaan inta isugu nimaadno, aan waroonno oo aan kala tagno, laakiin wixii lagu ballamo oo la kala qaato inay shaqeeyaan oo cid walba doorkoodii ka soo baxdo. Dadka weliba annaga booliiska waxaana lakuga baahan yahay inaan shacabka Soomaaliyeed kasbanno inay xogtoodana nagu aamini karaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in xogtana laku aamini karo, ammaanka xogta qofka noo sheegayna inaan qarin doono, waxna ka qaban doono, onan ka gaabin doonin baan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas waxaa dheeran rabaa inaan raaciyo, waxaan ka wada shaqaynayno waa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah. Ummaddan Soomaaliyeed, sidaa la socotaan, waxaa dhibka ugu weyn oo dalkan ku haya ka mid a khawaarijta oo dhib ku haysa dalkan iyo dalkan, doonayana inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed 30 sano oo kale ay sidaan ay maanta ku wadaan kusii wadaan. Wax la aqbali karana ma ahan in wiil yar oo 17 jira oo lasoo qalday inuu maalin Ilaahay keeno bedelo muraalka iyo niyadda dadka reer Muqdisho ku nool, oo la yidhaahdo xaggaasaa wiil isku qarxiyey, lasoo qalday, xaggaasaa qarax ka dhacay, hoobiye macmala ayaa lasoo tuuro, halkaa lagu soo tuuro, bulshadii iyo guryihiiyaa lagu dhibaateeyey. Wax la aqbali kara runta inaysan ahayn. Sidaa la socotaan, waxa macmalkaa ee meelaha lasoo dhigayo ee lasoo tuurayo waxaa laga soo agridayaa guryo dad leeyihiin agtooda. Dadkaas ayagaa la rabaa inay soo sheegaan oo dhahaan war halkaasaa wax jiraan, nambarada inay soo wacaan, guddoomiyaha laanta, waaxda, taliyaha rugta, midka booliiska, kan am kaloo nabad sugidda, 991-ka, dhammaan meel kasta, garmaqalka, meel kasta oo ay gaarsiin karaan fariinta inay gaarsiiyaana laga rabaa, oo dhahaan war waxaan aragnaa nimankii cadowga ahaa oo halkaas soo maraya. Waxaad ogaataan, cadowgaas ummadda Soomaaliyeed waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya ayaa dhibano ka ah qofka khawaarijka. 9 saaco, 10 saac oo habeennimo, bahalka hoobiyaha macmalka ee lasoo tuurayo ee ku dhacaya ubadka Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed, xarun booliisna looma wadin, eelaboorna looma wadin, xarun dowladeedna looma wadin. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool in lagu gumaado si ay baadda u baxshaan. Miyaan aqbalaynaa in maalin kasta macallin dugsi oo masaajidka aaday ilmihiisu inuu ku dhaco? Waxaana laka rabaa waxay tahay middaas inaan ka wada shaqayno. Waxaa labaadoon rabnaa inaan ka wada shaqayno ay tahay amniga guud. Khawaarijta keliya dhib kuma haysee, kuwa waxaa jira dadka dhiba, kuwa dhaca, kuwa dhibaateeya oo innaga mid a. Shaarkay doonaan ha wataano, magacay doonaan ha noqdaano, cid walba oo wax u dhibaysa sharafta, karaamada iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed in la soo gudbiyo oo laga qabtaa la rabaa. Waxaa ka mid a kuwa musuqa samaynayaa ka mid a, cidday doonaan ha noqdaan, dariiska booliiska ha wataano, mid kale ha wataan, kuwii canshuurta lagu talagalay oo dadka dhacaya ha noqdaan, cid kasta oo ka shaqaynaysa musuq maasuqa laftirkooda waxaa la rabaa inaan ka wada shaqayno. Oo bulshooy, marka dukaankan kaa soo horjeeda la baadaayo ee aad qariso, kii la baadaayo u qariyo, abadan waa socona in la baado oo qofkan wax laga qaato. Taliyaha booliiska Soomaaliyeedna raalli kama ahan in magaaladan dadka ku nool lacag sharci darraa laga qaato. Innaga oo naloo idmaday oo mas-uuliyiinna diyaar uma nihin. Madaxda qaranka uu madaxweynaha ugu horeeyana had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa, aad ogtihiin, in musuq maasuqa lala dagaalamayo. Waxaan diyaar u nahay, aan rabnaa bulshada inay nagala shaqeeyaan inay soo gudbiyaan musuq maasuqa. Qofka ku baadaaya ee dhahaya haddaad sheegto hebel iyo hebel iyo hebel kale haddaa u dacwooto waa ila og yihiin, cid la og ma jirto. Wasiirka maaliyadda kan ku dhahayo maaliyadda jooga lama oga, midka ka sarreeyo kale lama oga, mid booliis hadduu yahay annaga lama ogin, cid la og ma jirtee. Bulshada waxaa la rabaa qofkii lacag sharci daraa laga qaadaya inuu soo sheego. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka wada shaqayno wax ka daran arrintan oo dhan, ayadana ah maandooriyaha.
Runtii maandooriyaha waa arrin dhabarjab iyo ciribtib u ah jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Sidaa la socotaanba, qof kasta oo dhibaato geysta waxaa jirkiisa ku jirta maandooriye. Kan askariga ah hadduu wax dhibaateynayo, jirkiisa waxaa laga helaa maandooriye. Midka shacabka hadduu wax dhibaateynayo, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye. Midka khawaarijka oo lasoo qalda, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye markii la baaro. Waxaan ahayn midka wax kufsanaya oo kufsiga carruurta kufsanaya, jirkiisa waxaa laga helayaa maandooriye. Maandooriyaha ardadii wax baranaysay oo la rabay inay imtixaanka kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaan ayaa la barayaa, markaasay imtixaanka ku dhacayaan. Waxaa la barayaa gabdhihii yaraa ee curdunka ahaa ee hooyadii mustaqbalkaheedaa la barayaa. Waxaa la barayaa dad 4 jirkii iyo 5 jirkiia la baraa. Maxaa imaanaya 30 sano kabacdi? Bulsho qof wax loo diro ama mid xataa haddaa wax u sheegto, waxa u sheegaysa fahmi kara aan la arkin. Saa la socotaanba, muqaadaraadku wuu ka fog yahay saamaynta maanta uu leeyahay, mid ka weyn oo ka baaxad weyn uu soo wadaa. Ka buliis ahaan shaqo adag iyo maamulba shaqo adagaan ka qabanay iyo garsoorkaba. Sidaan ula dirirayna si ka duwanaa la rabaa in loola diriro bulshada magaalada Muqdisho. Waxaa la rabaa maandooriyaha dadka gada waa dembiile, wuxuu la mid yahay muqaadaraadka, wuxuu la mid yahay khawaarijka, inay soo sheegaan halkaana lagu gadaa, inay hebel hebel la yidhaha, xogtiisa ay soo gudbiyaan, ay noo keenaan la rabaa. Ayadana waa soo qabanaynaa. Bulshada gobolka Banaadir waxaan rabnaa laga bilaabo maanta inaan saddexdaas arrimood ka wada shaqayno, insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa in kulankaanu halkan uusan ku ekaanin ee degmooyinkana uu tago, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo caasimadda ku noolna inay gaaraan fariimaheenna, inaan wada shaqayno. Gebagabadii waxaan leeyahay, bulsho iyo buliis wada shaqeeyaa bay badbaada ku jirtaa.